Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo qadhaan oo ah dagaalkii ugu cuslaa oo Laascaanood ka socda oo soo bilaabmay 11-kii duhurnimo ilaa iyo hadda oo gabaldhacana socda, iyo tirada dhimashada, dhaawaca oo la sheegay in ay tira beel tahay, iyo inta markaasi ku dhimatay iyo dhaawacantay ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka, iyo sidoo kale guulaha ay kala sheeganayaan hadda labada dhinac. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka. Kusoo dhowaada. Wagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee saaka 11-kii duhurnimo ayaa xoogaga la baxay jabaahiirta SSC ama xoogaga xagjirka SSC waxa ay ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerar saddex dhinac ay kaga soo qaadeen, kaasoo dhinaca bari, dhinaca galbeed iyo dhinaca waqooyi oo aan weligii dagaalba kaga iman ciidanka qaranka ayaa la sheegay in dagaal xoogan, weeraro xoogan lagaga soo qaaday. Dagaalkaasi oo ahaa kii ugu cuslaa ee abid ka dhaca bareeri Laascaanood ayaa laysku adeegsaday hubka culus noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in xoogaga SSC ay soo beegsadeen markaas fadhiisinkii uu Jenaraal Mahad Cambaashe ciidankiisu ay fadhiyeen, kaasi oo ay ku taamayeen maalmihii ugu dambeeyey oo dhanna ay ugu baaqayeen inuu iyaga soo raaco, hubkiisana uu kusoo wareejiyey. Laakiinse Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa ka diiday inuu markaa hubkaasi ku wareejiyo xoogagaasi, waxaana uu sidoo kale usoo dirsadeen garaado markaasi Garaad Ismaaciil ka mid yahay iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka oo la sheegay inuu isaguna u dhexdhexaadinaya hubka inuu ku wareejiyo markaa Mahad Cambaashe xooga xag jirka, oo siday hadalka u dhigeen ida xogagaala oo jooga magaalada Laascaanood. Haddaba si kasta ha ahaatee, dagaal xoogan ayaa maanta bilaabmay. 11-kii duhurnimo ayaa dagaalku bilaabmay, waxaana la sheegay ilaa iyo hadda oo gabaldhaca inuu socdo. Xogaga SSC ayaa weerarada ay soo qaadeen ku qabsaday fadhiisimo oo lahaa markaasi ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan Mahad Cambaashe guutadiisa ayay qabsadeen. Muuqaalo ayaa halkaasi kasoo duubeen iyaga oo markaasi xeradaasi haysta, laakiinse waxaa la sheegayaa inuu ka warhayay Mahad Cambaashe weerarka kusoo socda, dhammaan hubkiisii cuslaana uu kala baxay xeradaasi. Waxay hadda moogtahay muuqaalada wareejinayaana waxa weeyaan kaarayaal socon waayey iyo moogtahay hub daalay oo meesha iska yaalay, moogtahay taangiye dhaqaaqi waayey oo moogtahay hadda hal taangi bay wareejinayaan oo dee daxalaystay oo meesha iska yaalay, laakiin hubkii khatarta oo dhan Mahad Cambaashe uu kala baxay iyo xoogagiisu. Waxaana sida oo kale la sheegayaa dagaalka in ay qayb ka ahaayeen ciidamo markii hore Mahad Cambaashe yidhi waan cafis weydiistay oo dib ugu soo noqday guutadiisa, ayaa haddana la sheegay inay ka dhex tooseen oo markaa isla isagii haddana dib ay ula dagaalameen ciidankiisii. Laakiin se waana sababta keentay Mahad Cambaashe in markaa ciidankiisu ay ka baxaan xeradaasi. Waxa weeyaan guutadaasi maalin hore intay go'day ay haddana dib u soo noqdeen, ay yidhahdeen nacafi, deedna mushaharkoogii ay soo doonteen, ay yidhahdeen Mahad Cambaashe mushaharkaygina nasii, cafisna way weydiisteen, wuu ka aqbalay, sidii bay ula joogeen. Haddana maanta ayay ka dhex tooseen oo markaasi ciidankiisii ay dib haddana ula dagaalameen. Marka kuwa iyo qolyo kale oo isbahaysanaya ayaa weerarada soo qaaday. Sidoo kale waxaa horboodayay baa layidhi jenaraalka la dhahaa Jenaraal Indha Yare, ninka Warsangeliya ee la sheegay marka inay ku taamayeen oo shalay tole si ballaadhan usoo dhaweeyeen, kaasi ayaana sii dhiirigeliyey in weerarada la qaada baa layidhi. Si kasta ha ahaatee, dagaalku ilaa iyo hadda gabaldhaca wuu socdaa, laakiinse hadda wararka laga soo gaadhaya dhinaca ciidanka qaranka waxaa la sheegay in xoogageesa si dib looga saaray dhammaan xeryihii ay qabsadeen ee ay ka qabsadeen Mahad Cambaashe ciidankiisa. Waxaana hadda la sheegayaa xerada in dib u qabsaday Mahad Cambaashe kooxdiisii oo iyo ciidanka qaranku, waxaana hadda la sheegayaa in xoogagiisu dagaalka tegay sutida loo qabtay. Tirada dhimashada ayaa hadda la sheegayaa 20 askari in laga dilay xoogaga SSC, tirada dhaawacooguna uu tirabeel yahay. Ilaa iyo hadda nambar sugan lama hayo, laakiinse way ka badan tahay baa layidhi askarta laga dilay markaasi xoogaga SSC, 20 way ka badan tahay, laakiinse ilaa iyo hadda intaan xaqiijinay ilo xogagaalo halkaasi jooga ayaa noo soo sheegay ilaa labaataneeye inay tahay askarta lagu dilay SSC da laga dilay. Dhinaca ciidanka qaranka laftirkiisa askar dhowra ayaa la sheegaya iyagana inay kaga dhinteen. Dagaalkan ayaa ahaa kii ugu cuslaa ee abid ka dhaca markaasi Laascaanood, waxaana la sheegayaa weli dagaalku inuu socdo hadda oo gabaldhac ay ku dhowdahay. Waxaana sida oo kale la sheegayaa in ciidanka qaranku wacad ku mareen in xoogagan soo weerarka tegay markaa sutida loo qaban doono oo aan laga hari doonin. Laakiinse waxaa sidoo kale ay usoo jeedinayaan dadka u kuurgala.
Arrimaha siyaasaddu iyo arrimaha militarigu in ciidanka moogtay dee ay tallaabo adag qaadaan oo xoogagan meelaha ay ku gabanayaan la sifeeyo. Dee ila nin qoyani biyo iskama dhowree, mar haddii dagaal la galo in hadda wareetidu halkan ay kusoo farfadhiyaan, yacni waa dhibaata moogta. Marka waxay soo jeedinayaan dadka militariga ku hurgala, dee khatar kugu soo foolla inaad eegatid maaha oo moogtay oo indhaha ku haysid. Markay doonaan bay kolba kugu soo kacayaan, waxaa la moodaa kolba inta soo urursanaya in la sugayo. Marka waxay tale la soo jeedinayaan moogtay dadka militariga ku hurgala, ay usoo jeedinayaan ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiinta weliba dee Somaliland in ay nimankan kolba soo kibir tegaya, yacni dee tallaabo adag laga qaado oo la sifeeyo, yacni ku xoogan xag jirka ah ee isa soo bahaystay ee weliba iskaga imanaya baa layidhi. Habeenkii bay soo geliyaan wixii sahay iyo siaadkoog iyo ay moogtay buuraha kasoo geliyaan baa layidhi. Marka xitaa lama kantarooli karo, kolba way soo energy qaadanayaan moogtay. Marka waxa weeyaan in la wada sifeeyo, cagta la mariyo meesha ay joogaan ayaa dee muhiim ah. Saas ayaa tala soo jeedin loogu sameynaya moogtay xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo hadda iyadu iska dhowraysa oo moogtay diiday in la yidhaahdo dadkoogii bay cagta mariyeen iyo moogtay dad guryihii duqeeyeen iyo waxaa yacni waxay ay joogaan duleedka moogtay meeshan ay ka dagaalamayaan xoogan ay joogaan. Sidoo kale waxaa la jirta in tale lagu soo jeedinayo inay iska daayaan muuqaalada videoga ah ciidanku meelaha ay ku sugan yihiin, waayo meelaha video hadaad iska duubtaan waxaa laga dadkan waa dadkii deegaanka lagu dhashay, meel walaad joogtaan way garanayaan iyo aag walaad ku sugan tihiin. Meeshay doonaan bay marka kasoo wareegayaan oo ay kasoo tooganayaan dee ciidanka buuraha dabadooda iyo kolba kasoo wareegaya. Haddaba talooyinkaasi ayaa naga soo gaadhaya bulshada dhinacyadeeda kala duwan oo ah moogtay dee shacabka iyo siyaasiyiinta iyo dadka militariga u kuurgala oo ay kula talinayaan dee xukuumadda, maadaama dhinacyada kalena nabad loogu taag waayey. Markaa dee ay doorteen iyagu in ay dagaalamaan. Ergadii ay xukuumadda Somaliland dirtay weli hadda waxay ku sugan tahay magaalada Oog, nabad iyo wadahadal baanay ka sugayaan garaadadii. Laakiin garaadadii iyagu waxa ay qaateen door ah inay yidhaahdaan waanu dagaalamayna ilaa iyo intaanu dhimanayno. Waana markii ugu horeysay abid lagu arko garaad dagaal ku doodaya in la dagaalamo oo markaasi dee bulshadiisii dagaal iyo colaad u horseedaya. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa dagaalkani in ay kusoo biirayaan kolba xoogo kala duwan oo isku soo bahaysanaya magaca Daaroodka, kaasi oo magtay tolada iyo daaroodaydu ay dhinac walba ka dhacday. Ciidamo Warsangeli ayaa shalay tolo la sheegay inay kusoo biireen dagaalka, kaasi oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood dhexdeeda iyo tiknika ay wataan. Waxaana la sheegay markaasi inuu hogaaminayo Jenaraal Indhayarahaasi. Kuwaasi ayaa sii dardargeliyey baa laleeyahay dagaalka hadda socda, waana kooxaha ka yimid xagga Puntland. Haddaba waxaa muhiim ah in la ogaado meelahay kasoo gelayaan dee moogtay ciidamadan iyo gurmadkan iyo saadkani dhinaca xadka Etoobiya iyo Buuhoodle iyo marka waxay soo mareen baa dhinaca Boosaaso iyo xuduudda Etoobiya, wada ilaa halkaasi kala baydh kasoo baxda, halkaasi kasoo baxaan baa layidhi. Inkasta oo ciidamada federaalka Etoobiya ay xidheen xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, laba gaadhina ay sheegeen inay qabteen, laakiin haddana weli hadda way soo dusayaan baa laleeyahay oo lama barhun baa la qabtay, barhka qaar baa soo garab maraya. Marka dadka qaarna waxaabay sheegayaan ba moogtay labadaas laftirkooda filimku lagu matalayay, laakiin qaar kalena iska soo dhaafeen baa dhici karta bay leeyihiin. Tuhunaa jira laysla dhex marayo. Si kasta haatee, nimankan waxaa u muuqata kolba inay dee awood iyo gurmad ay helayaan. Marka in la suga maaha intay gurmadii kolba awood soo awoodeysanayaan meelahan ay magaalada kaga dhuumaalaysanayaan, in sutada loo qabto muhiima baa la leeyahay, siday soo jeedinayaan dadka u howlgala militarigu. Wixii kasoo kordha waynoo barnaamijkeena barnaamijka ku xiga. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.